Kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay gudoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere, waxaa soo qabanqaabiyey dallada dhalinyarada Mudan. Duqa ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay waxa ay su'aalo ka weydiiyeen sida wax looga qaban karo caqabadaha haysta biyaha, bilicda magaalada, caafimaadka, wadooyinka. Waxaana jirta talooyin shacabku ay usoo jeediyeen gudoomiyaha iyo golaha deegaanka degmada Qardho.
Su-aasha kale waxay tahay, magaalada waxa ay isku xidhaa magaaladani waa centerkii Puntland. Buundada magaalada weyn ee biyomareenka xilliga biyuhu ay marayaan laguma dul socon karo, iska dayan gaadiid mare. Maxaa qorshe ah oo kaaga degan buundada dayactirkeeda?
Buundada waxa weeyaan wax degmadu qaban karno iyo wax ka awood weyn baa jira. Buundada weyn oo kale waxa weeyaan waa wax annaga naga awood weyn, waxa iska leh dowladda dhexe.
Annaga waxaan nahay shan kaamood, guddoomiye. Shanta kaamood waxay u baahan tahay waddo ay u marto bi'eelayaasha baabuurta. Roobka markuu da'o dhooba ayaan dhex marnaa maalinta ay tahay roobka ayaamaha ay socoto.
Waddada aadda weli qorshe looma hayo, waa hawl badan tahay waddadaas. Waxaynu inagu awoodi karno baynu ku tashanaynaa.
Waxaan u baahannahay riig in naloo qodo.
Next week horta waxaa la bilaabayaa ceelkii loo qodi lahaa kaamamka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka bixi doonaan biyo la'aantii haysatay.
Maalin walba mashruucyo waxaa soo baxa wadooyinka ah, mana aragno wax ku soo xusa magaca Qoryacad, khaasatan laanta Salaaxudiin. Xaafaddu layr male, waa mugdi. Wax muxuu ahay, tuugada waa kusoo badanaysaa. Gabdhihii baaba hadda xataa la gaaray in guryahooda loogu soo dhaco, lagu kufsado. Moobeeladaa laga furtaa gabdhihii. Mugdi siyaada bay leedahay. Maalin walba waxaa la bixiyaa soolaro, soolaradaasna ma helaan.
Runtii xagga soolarka mugdigu waa jiraa oo haddeer waddada ugu dambaysa oo Qoryacad dhex marta solar looma samayn, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan intuusan dhammaan, sida Rabbi haddii Rabbi noo sahlo, in aanu helno waddooyinkii cusbaa oo dhan in solar lagu xiro.
Biyaha qaybta kalena waxa weeye nadaafadda. Waxay noo sheegeen guddoomiyaha iyo tiimkiisu in mataqaanaa wax badan nadaafadda laga qabtay magaalada, maadaama ay gacanta ku hayso dowladda hoose qorshayaasha nadaafadda. Haddana waxaa moodaa inay jiraan baahiyo badan oo qaybta nadaafadda aad ku arkayso magaalada meelo badan, waxa weeye qashinkii oo mataqaanaa jooga ama yaalla. Taasna waxaan rabnaa inay qorshe noocad mataqaanaa ay ka sheegaan, iyagoo mataqaanaa tix raacaya ama dib ugu noqonaya barnaamijkooda. Marka taas baan su-aasheeda labaadna, maxaa yeelay
Waxaa kaloo jira xagga sanitationka. Insha Allahu sanitationku maalin maalinta ka dambaysa dadku waa sii kordhayaa, waa la soo xagaabaxayaa, waana sii kordhayaa qashinka magaalada. Waxaa la rabaa marka qorshayaal badan baa loo sameeyey. Hadda dowladda hoose gacanta ku haysa, laakiin waxaan rabnaa in looga gudbo shirkad ballaaran oo hanan karta qashinka magaalada oo dhan.
Shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan maanta muhiimka ah ee lagu xisaabtamayo, dowladda hoose iyo xaafaduhu ku xisaabtamayaan, si loo ogaado baahiyihii ka soo baxay xaafadaha. Waxaynu ognahay inay tahay baahiyihii ka soo baxay xaafadaha baahiyaha maanta meesha lagu hayo oo ay iyagu soo qorteen, qoraal ku keeneen, golaheenna deegaanka usoo gudbiyeen, aynu ku heshiinay maxaa baahiya, maxaa xaafad walba leedahay, maxay xaafad walba tiradii ay soo qorteen, intiibaa halkan lagu hayaa.
Kaambo waxay leedahay MCH shaqeeya kow oo shaqaale ka shaqeeyo. Isla mar ahaanta MCH-ka sanadka waxaa noo qorshaysan in laga dhiso. Hadda wuxuu ku jiraa kiro. Waxaa qorshaha dowladda ku jira in loo dhiso MCH aan kiro ahayn.
Muddada kulanka u dhexeeyay dadweynaha Qardho iyo maamulka degmada, waxay maamulku ay soo bandhigeen qorshahooda waxqabad iyo howlaha horyaala. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.